Islii, xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee magaalada Nairobi, xaafad aada u dhismaysay sanadihii dambe, islamarkaana ay buux dhaafiyeen dabaqyada dhaadheer ee loo yaqaano skyscrapers, halka ay degto Soomaalida ugu badan ee magaalada Nairobi, islamarkaana lagu naaneyso Muqdisho Yarey ama Little Muqdisho. Xaafadan ayaa 5-tii sane ee u dambeysay waxay sameyneysay kubac ballaaran. Xaafadda Soomaalidu ay degto ee Islii ayaa sidoo kale la sheegaa in uu ku yaallo mid ka mid a suuqyada ugu weyn Bariga Afrika, iyadoo halkan ay sanado fara badan Soomaalidu u ahayd hoy iyo goob ay ku ganacsadaan, ayaa haddana waxaa laga hirgeliyey mid ka mid a moolasha ugu waaweyn qaaradda Afrika, moolkaas oo lagu magacaabo BBS Mall. Moolkan oo ah mid ballaaran islamarkaana aada u soo jiitay indhaha dadka ayaa laga furay halka ugu muhiimsan xaafadda ay Soomaalidu degto ee Islii. Moolkan oo lagu magacaabo Business Bay Square BBS ayaa noqday midka ugu weyn magaalada Nairobi iyo guud ahaan Bariga Afrika, waxaana hirgelisay ganacsato Soomaaliyeed. Moolkan oo si rasmiya loo furay 3-dii Juun ee sanadkii 2023-dii ayaa ku fadhiya dhul dhan 130,000 oo kilomitir oo square ah, waxaana la sheegaa in uu iskoorka ka jibiyey moolkii ugu weynaa dalkan Kenya ee Two Rivers Mall. Moolka BBS ayaa waxaa ku yaala in ka badan 3500 oo dukaan, saddex isbitaal iyo in ka badan 12 bangi oo caalamiya. Waxaa sidoo kale moolku uu leeyahay dukaamo casriya sida Upton, LC Waikiki iyo kuwo kale oo caan ka ah dunida oo idil, islamarkaana aad ka heli karto marka aad booqato moolka la yiraahdo BBS ee ku yaala xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee magaalada Nairobi. Moolkan ayaa waxaa sidoo kale ku yaala in ka badan 32 maqaaxi. Waxaa sidoo kale leeyahay goobaha baabuurta la dhigto oo iyana ka badan 2200 oo parking ah oo loogu talagalay in baabuurta ay dhigtaan dadka moolkan soo booqanaya. Waxaa sidoo kale moolka ku yaala masjid aada u weyn, islamarkaana halkii mar ay ku tukan karaan in ka badan 1500 oo qof, islamarkaana mid si casriya loo dhisay lana jaan qaadaya masaajida waaweyn ee caalamka ku yaala. Wuxuu moolku leeyahay maqaaxiyo ay leeyihiin Soomaali, islamarkaana aad ka heli karto dhammaan cuntooyinkii kala duwanaa ee Soomaalida, waana halka ugu badan ee dhalinyarada iyo dadka ku nool xaafadda Islii ay isugu yimaadaan galabkii, islamarkaana wakhtiga lagu qaato. Islii oo xaafadda ay degaan Soomaalida ugu badan ee ku nool magaalada Nairobi ayaa la sheegaa inay ka mid tahay mid ka mid a goobaha ugu maciishada iyo guryaha qaalisan guud ahaan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Haddaba daawade, sideed u aragtaa ganacsiga iyo maalgashiga faraha badan ee Soomaalidu ku sameynayso xaafadda Islii? Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad like saarto si uu dad badan u gaaro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Jaw.